Hello, asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Soomaali weyne iyo ummadda islaamka meelaad joogtaanba.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Waxaan maaska u xidhanahay
الله أكبر. الحمد
walaala, maxaan dhahaa, walaalayaal, Ilaahay ha inaga hayo masiibooyinka adduunka.
أكبر. الله أكبر.
Masiibooyinka adduunka Allah inaga hayo. Maaska waxaan xidhanahay
الله أكبر. الله أكبر.
buildingkan deganayba walaal gubtay. Marka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
waan iska diyaar garownay, diyaar baanu iska nahay inaanu kadinkan ka baxno.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط
Marka waxaa noo yimi kuwii dabdamiska, waxay dhahdeen daaqadaha iska furo ku jira guryaha. Buildingyadiiba adhoon ma garanayo, buildingka naga hooseeyaa gubtay, guriga naga hooseeya. Marka walaala qiiqi baana soo gaadhay. Marka waxaa yimi ambalaasyo aada u fara badan, dabdamis aada u fara badan ayaa yimi. Ilaahay masiibada ha inaga hayo. Xaafadan deganahay waa xaafad iska yaraa adhano qalqaaliya weeyaan. Waxa wiigii adigu 2 wiig ka horna buildingka naga dambeeya ina yar iska soo tuuray, ina yaroo teenager ah, dhulka wada oo lama dhicin, bartii nafta kaga baxda. Maantana xaafadeydii waatan gubatay. Ilaahay ha noo sahlo. Wax alaala waxa dhacay dee ma garanayd, cid inta cid ama dhimatay ama maxaana dhaawac noqotay, Allahu yaclam. Waayo buildingkan deganaya waxaa ka buuxa xaasley. Reer waliba waxay haystaan, ka ugu yar wuxuu haystaa laba ama mid, inta kalena waaba kasii badan tahay. Marka Ilaahay ha u shaafiyo dadkii wax ku noqday. Hadday wax ku dhinteena Allaha maxaan dhahaa u naxariisiyo muslim yihiin. Masiibadu dee way wareegaysaa intaa dee maxaan dhahdaa ayay waxaan dhahdaa garan maayo, I don't know. Weligay panic-kan oo kale maan qaadin, panic baan qaaday. Waxaan rabaa inaan dadka maxaan dhahdaa idhaahdo, bal markaad wax karsanaysaan dusuudihiina iyo cookerka ilaaliya, dul taagnaada, ha ku dul dhaqaaqina, hadii kale dee waa lagu gubanayaa maaha. I don't know, sibaan panic u qaaday, sibaan I don't know, waxaad moodaa inaan shock igu dhacay. Walaalayaalow noo soo duceeya inaanu maxaan dhahdaa inaan dhibaato ka badan Ilaahayna tusin, idinkana Ilaahay idinka badbaadiyo, noo soo duceeya. I don't know, buildingkayga markii hore wuu maxaan dhahaa xaafadayda way iska yaraa maxaan dhahaa mashquulsaneed oo low sahal bay ahayd xaafaddu. Dee iminkana waxaan ku uri buildingyadii iyo wixii oo dhanba dee maray gubtaan iyo maray dad iska soo tuuraan iyo dhibaatadii way fara badatay. And guys, I leave the building and the one of is above us have been burning down, and we saw a lot ambulance, a lot firefighter, a lot and a few police. We don't know how is the problem is now, but we smell the smoke, very deep, very thick smoke. I can feel it's running in my throat. That's why I'm wearing the mask. Please guys, wherever you are, You have to be careful when you're cooking. You have to look in after yourself and your family. Be aware for fire. Fire is not joke. That's very hard to survive from fire, especially, you know, the smoke. When the smoke is running in your lung down, it's very hard to breathing out of, you know, the smoke is a killer. Guys out there, please be careful. I'm a little bit in shock because I don't know how many people are injuring, how many people are dead, I don't know, because there's so many ambulances out there and many firefighters out there. They come to my flat, they told us stay in there and open the window. That's why we stay in there. I'm a prepare, me and my son. We put the clothes, shoes, I mean the socks, shoes, coat, and even we prepare for our cat. Yeah, we are ready to go out, but alhamdulillah, I think now it's a calm down, but the people is still out there. We are not allowed to go out. I hope everybody was okay, but I don't know. It's look like someone have been injured very badly. We have been asking the firefighter, you know, is anyone hurt? And they say, we don't know. They always they hiding. They always they not telling, you know, what exactly happening or who is, yeah. Yeah, I understand they're doing their own job. I'm sorry guys to recording today for this happening, but I would like to let you know how is our life, daily life. It's not like that. Daily life is a different. Every day is a different. One day is a sad, one day is okay. Happening, you know, happening is a different way, different face. I hope all of you guys, you've been fine, okay, doing great. Stay home, stay safe, and I will let you know what is, you know, if there's someone injuring or like that. But see you later, hopefully. If you want to know what is happening the next, I would like to, I'm sorry, I'm in shock still. You know, putting the like, thumb up, and you know, and subscribe, and a little bit bangle, you know, the one is the other side. You know, when I upload in the video, you will see. Thank you very much. See you later. Have a nice day. Stay safe. Stay home. Bye.